قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بكتابه سبحانه وتعالى وأن يجعله حجة لنا لا حجة علينا يوم القيامة. Waxaan ka bilaabaynaa maanta casharka haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala aayadda 34aad, 34aad ee min suurati Azukhruf. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayay adduunyada ay dadku miisaanka ka dhigtaan iyo qiimaha adduunyadu intay maaragtay dadku ay kor u qaadaan, Ilahay agtiisa waxba inaysan ahayn. Waxaa la yidhahdaa aayaddaani waa aayadda Qur'aanka adduunyada ugu liiditaanka badan, xaqiiqada adduunyadana maaragtay markay ka hadlayso inaan Ilahay agtiisa waxba subxaana wa tacala adduunyada aysan ku ahayn. Aayadda marka walibuyuutihim abwaaban iyo walibuyuutihim suqufan, dhammaantood waxa weeyaan waa layska bedelay, waa bedelu ijtimaal weeyaan. Marka waa isku xiran yihiin, aayadda hore ku xiran yihiin. Walowlaa an yakuuna annaas, haddaysan jirteen dadku inay noqonayaan ummatan waaxida, ummad oo keli ah. Fiiri, ummatan waaxidatan fi lkufri weeyaan waaldalaal, ummad ku midaysan gaalnimada dadku haddaysan noqon lahayn. Meeshan waxaa la ummatan waaxida. Horena laba aayadood waxaan soo marnay umma la isticmaalay, inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin, laba jeer bay soona soo martay. Marka ummatin iyo ummatin weeyaan, laakiin labadu isma laha macnaheedu. Tii hore ummatin waxay ahayd diin iyo ariiqo, tanna waa umma, yani waa majmuuca min albashar calaa manhajin waaxid aw calaa caqiidatin waaxida, gruub bini aadan ah oo hal fikrad aaminsan weeyaan. Luqada Carabiga noocaas aho af Soomaaliga waa leeyahay erayo had iyo jeer senteniska ama qaabka ay ku jiraan ku soo arooreen iyo xiriirka ay fasirayo oo caddaynayo. Mar lafdigu dusha sare waa isaga eg yahay, laakiin macnihiisu waa kala duwan yahay. Waa mushtarak lafdi ah. Marka xagga lafdiga ayuu mushtarak u wadaagaa, laakiin xagga macnaha waa kala duwan yahay. Waxaa ka mid a marka lafdiga umma, xataa ishtiqaaqa asalka meesha laga keenay waa kala duwan yihin markaad u fiirsatid. Tii hore inaa wajadnaa abana calaa umma, umma waxaa laga keenay bimacna alqasdi ayay ka timid maarta. Amma iyo ummu, amma amman waxa weeyaan bimacnaa qasad. Walaa aamiina albayt alxaraam, yani walaa qaasidiin, soo maha? Marka waxa weeyaan ummad tii hore waxay ahayd waddada la qaadayo iyo wijhada loo socdo, meesha loo qasdayo. Walidaalika qirooyinka qaar waxaa la akhriyey inaa wajadnaa aabaa'ana calaa immatin wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun, wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Calaa immatin min imma, imma yani huwa ariiq, anta cala alimma, waddada saxdaa haysaa oo kale marka lagu leeyahay ayaa leeyahay magrafka anta calaa imma, calaa siraat, yani jid baad ku soconaysaa. Laakiin kan marka la yidhaahdo calaa ummatin bimacna aljamaaca waaldam ayaa laga keenay ereyga, ma garanaysaa? Marka qaarkood umma Qur-aanku waa isticmaalay zaman buu ujeeda, waqti. Wadakara bacda ummatin, yani bacda zamanin weeyaan. Marka waa lafdiga lafdigiisa, ina hadihi ummatukum umma. Mar waxa weeyaan waa bimacnaa jamaaca, tan oo kale weeyaan, laakiin waa umma oo cala alxaq ah, tanna waa umma cala albaatil ah, jamaaco xaq ku taagan, jamaaco baatil ku taagan. Marka qaarkood umma waxaa loo isticmaala bimacna alimaam ayay maarata Qur-aanku isticmaalay, ina Ibraahiima kaana ummatan, bimacnaa kaana imaaman buu ahaa. Marka waa ishtiraak lafdi baa le, lafdiga sare isaga egyihiin marka, laakiin macnuhu hada jeer waxaa xadidaya siyaaqa iyo qaabka uu ku soo arooro luqada. Luqooyinka dhammaantoodna badana way leeyihin ereyada noocaas oo kale ah. Almuhim, waxaan uga jeednay Qur'aanka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala walowlaa an yakuuna annaas, haddaysan jirteen dadku inay noqonayaan calaa ummatin yani waaxidatin, calaa kufrin wa calaa millatin waaxida oo gaalnimo ah inay ku aruurayaan dadka dhammaantiis haddaysan jireenin calaa ummatin waaxida. Hadday arrintaasi aysan meesha ka bixi lahayd.
La jacalnaa waxaan u yeeli lahayn liman yakfuru biraxmaan, Ilaahay naxariista badan oo Raxmaan la yidhaahdo ciddii ku kufrida. Suuraddan iyo suuratu Maryam labadaba waxaad arkaysaa wasfiga Raxmaan in badan baa lagu soo celceliyey. Ma garanaysaa, culimadan waxyaalaha sababa badan bay sheegaan maarata lafdiga Raxmaan sababta loogu soo celiyey ay ka mid tahay gaaladu inay Ilaahay magaciisa Raxmaan inkiri jireen. Waidaa qiila lahum isjuduu lilraxmaan qaaluu wama araxmaan, anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura. Haddii la yidhaha Raxmaan u sujuuda, Raxmaan waa kuma? Waa kuwa Nabiga ka diiday calayhi salaatu wasalaam sulxu lxudaybiya in maaragtay markuu bismi illahi raxmaan raxiim, Raxmaan ma garanayo ku yidhahdeen. Marka Raxmaan waxaa la barayaa isimka ay maaragtay inkirsanaayeen. Asmaada Allah way ogolaayeen, kuwa kale ogolaayeen. Labo, Raxmaan waxay kutusinaysaa suuraddu suuratu raxma, naxariis Ilaahay subxaana wa tacala inay tahay. Sidoo kale maaragtay magaca Raxmaan waa magac khaas ah, si Allah iyo Raxmaan cidna lala baxdo Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Magacyada kale waa dhici karaysaa, laakiin Raxmaan Ilahay cid aan ahayn lama yidhahdo subxaana wa tacaala. Waa wasfi khaas iyo ism khaas ah Ilaahay jala wacala. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida, haddaysan ummad kali ahaan lahayn, la jacalnaa waxaanu yeelayn liman yakfuru biraxmaan, Allaha Raxmaan naxariista badan ciddii ku kufrisa waxaan u yeeli lahayn. Maxaan u yeeli lahayn? Libuyuutihim abwaaban, libuyuutihim suqufan min fidatin wamacaarija calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaban. Markaasaa maarta wixii Ilaahay siin lahay subxana wa taala uu sheegay. Waxaad meesha ka faa'iidanaysaa axkaamullaahi mucallala subxaana wa tacaala. Ilaahay xukunkiisa kowniga ah xataa waa cilaysan yahay. Si axkaamta loo cileeyo ayaa loo cilaynayaa. Shaygan waa shay xukun kowni ah oo Ilahay uu samayn lahay subxaana wa tacaala, laakiin cilada loo diiday baana la baraya xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala in dadka maarata adduunyada gaalada kaliya la siiyo. Marka xukunka sharciga ah cilow leeyahay, sababtaasaa loo jiidaya la yidhaha. Xukunka kownigana cilow leeyahay, isaguna waa cilaysan yahay. Badanaa Qur-aanku ciladiisa ayay sheegaa. Axkaamta Ilaahay kowniga mucallala, sida axkaamta sharciga u cilaysan tahay. Marka cilada meesha ka saartay in dadka gaalada aan noocyaashan la sheegayo nicmadan adduunyada la siiyo lagu khaas yeelo waxay tahay in laga baqayo dadku gaalnimo inay wadan ku wadeecaan. Soo sax maaha? Haddii kale waxaan maaragtay siin lahayn barwaaqaan gelin lahayn gaalada, muminiintana waa u diidi lahayn barwaaqa iska raaxaysta, adduunyada loo furi lahay, sariirahooda dahabaa laga dhigi lahay, maaragtay daarahooda dahab baa laga dhigi lahay, wax kastaba maarata barwaaqo dhan baa loo furi lahay. Laakiin waxaa la diidayaa muuminiintu iyo maarata Ilahay khayrka la doonay arrintaasi. Dadku waa adduunya jecel yihiin, inay adduunyadaas u qaataan qiimo weyn ay leedahay, dadku gaalnimada ay ku wadayaacaan oo islaamka. Su-aal baa marka imaanaysa inaad isweydiido meesha oo kale, oo xaal loo cagsi waaya si dadka islaam wada noqdaan? Soo sax maaha? Haddii la yidhi gaalada adduunyada haddii la siiyo, dadka dhan waxa weeyaan waa gaaloobi lahaya, sooma? Soo inay islaamaan dadku lama doonayo. Maxaa cagsiga loo sameyn waayo, adduunyada dhan muslimiinta loo sii waayo, gaaladana looga hoojin waayo si ay dadku wada islaamaan? Soo sax maaha? Maskaxda qofku waa markii nooc carab kale u yidhahdo waxa uu weydiinaya su-aashaas. Culimo waxay yidhahdeen su-aashaasi meesha imaan ma karayso. Sababta soo maa karaynin? Ilaah subxaana wa tacaala iimaanka wuxuu doonayaa inuu qofku ikhtiyaar iyo doorasho daacadnimo uu noqdo. Iimaanka la iska abaal mariyo midkaas, laakiin iimaan adduunye lagu doonayo oo ujeeddo adduunye laga rabo, kaasi iimaan ma aha. Marka wadadii maarata abaalmarinta iyo sunantii laga lahay baa meesha ka baxaysa. Maarata dad nacfiyiin ah oo ma garanaysa adduunyo kaliya doonaya ayaa meesha kaliya ka dhalan lahaa, soo ma? Dad maarata maslaxad doon ah kaliya, laakiin daacadnimo meesha ka bixi lahayd. Marka Ilahay ma doonin subxana wa taala adduunyada daaru ikhtibaar iyo imtixaan inuu ka dhigo ayuu Ilahay doonay subxaana wa tacaala. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida lajacalnaa waxaanu ka dhigin lahayn liman yakfuru biraxmaani, Ilahi Raxmaan cidda ku kufrisa waxaan ka dhigi lahayn libuyuutihim, laamta lajacalnaada ka bedel, waxaan ka dhigi lahayn bedel ijtimaal weeyaan. Libuyuutihim, guryahooda waxaan ka dhigi lahayn suqufan. Suqufan qirana maxaa la akhriyey? Saqfan. Saqfan waa mufrad markay tahay, libuyuutihim saqfan min fida waa qiro weeyaan. Libuyuutihim suqufanna waxa weeyaan waa jamac. Waxaan ka dhigi lahayn saqaf iyo saanqaad iyo waxa weya daha sare waxaan ka dhigi lahayn min fida. Wa macaarijana waan u samayn lahayn guryahooda. Waxaan sidoo kale ka dhigi lahayn waa macaarija, yani jaranjarooyin ama waxaad tiraahdaa hisas ama salaamadooyin oo yadharuuna ay fuulaan calayha macaarijtaas. Ayagana waxaa laga dhigi lahaa macaarij oo fida ah, jaranjarooyinkooda, hisaskooda ay maaragtay yadharuuna ay fuulayaanoo calayha calaa albuyuut, guryahaas dhaadheer ay ku fuulayaan. Walibuyuutihim ka bedel, guryahooda waxaan ka dhigi lahayn abwaaban, irdo waaweyn baan u samayn lahayn, iyo wa sururan, fadhiyaal oo.
Oo yattaki'uuna ay ku tangiigsadaan oo xusullada ay ku mutaan oo ay ku farfariistaan calayha iyada dusheeda. Fadhiyaal waaweyn oo maaratay oo fidlo ah oo dahab ah oo ay maarata ku raaxaystaan, ay ku fariistaan baan u samayn lahayn. Iyo wa zukhrufan, zukhrufan min fidatin, taas suqufan ku cadf, wa zukhrufanna waa ka dhigi lahayn guryahooda maarata. Waxaan u samayn lahayn dahab maarata, sariiro dahab ah iyo maaratay dhismo wada dahab ah iyo dadka saroo dahab ah, jaranjarooyin dahab ah, albaabyo dahaba iyo sariiro dahab ah iyo fadhiyaal waaweyn oo wada dahabaan u samayn lahayn, zukhruf. Sidoo kale wa zukhrufan waxaa leeyahay waxaan u samayn lahayn zukhruf. Waxaa la yidhahdaa ziinadan, waa la yidhahdaa xarar, ma garanaysaa, wax ku xardhaan oo ku qurxiyaan oo qurux iyo jamaal iyo ziino, muhiim raaxo baan adduunyada dhammaanteed baan gelin lahayn. Marka ninkii fadhigiisii dahab noqdo, maxaad u malaynaysaa hoontinimadiis meeshuu gaaray, ma garanaysaa? Albaabkiisii dahab noqdo, maaragtay sariirtii dahab noqoto, waxa weeyaan waa u raaxan gelin lahayn baa leeyahay adduunyada. Wain kullu dalika, maa kullu dalika, kaas dhammaantiisa muusan ahan, kaagaas dhammaantiis lasoo sheegay oo dahab iyo qalin iyo fido iyo barwaaqa iyo adduunyo iyo barwaaqadeedaas dhex gala muusan ahaanin, lamaa mataacu lxayaati addunya, ilaa mataacu lxayaati addunya, adduunyada raaxadeeda, adduunyadan maaragtay noloshan adduunyada dhow raaxadeeda mooyaane wax kale muusan ahaanin. Raaxa adduunyana maaragtay ma sii daba dheera oo faa'iido weyn ma laha maarata, iska beriye yar weeyaan, waa sahay yar weeyaan, sahay oo dhammaanays. Lamaa mataacu lxayaati dunya, hadday adduunyadu waxba aysan ahayn, Ilahay agtiisa qaymo aysan ku lahayn, oo sa maarata gaalada xataa iska siin lahaa, muuminiinta haddaan looga baqaynin, xaggee baa khayr ku jiraa? Waalaakhiratu, aayatiinka dambe, cinda rabbika, rabbiga agtiisa xaal ay ahaatay ayaa lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqa u sugnaatay. Kaa'inatun lilmuttaqiin, aakhiro iyo aayatiinka dambe waxay u khaas tahay kuwa adduunyada Ilaahay subxaana wa tacala ka cabsadayo sow doonaya u dhaqmay. Adduunyada iyo sirteeday ka baqeen, adduunyada iyo inxiraafkeeday ka baqeen, adduunyada iyo mushkilaadkeeday ka baqeen, xaaraantay iska ilaaliyeen, gaalnimada iska ilaaliyeen. Kooxdaasaa waxa weeyaan waxaa u sugnaaday Ilaahay agtiisa ayay jannada maarata iska leeyihiinoo maarata Ilahay siinaya subxaana wa tacala aakhiro iyo barwaaqadeeda kala duwan, noocyaasheeda kala gedisan. Marka waa muqaarana laysu barbardhigaya weeyaan adduunyada. Aayaddan waxay ku timid walibuyuutihim abwaaban wa sururan, waxay ku timid gaalada miisaanka ay wax ku miisaamaan waa adduunya weeyaan. Waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aan cala rajulin min alqaryatayn cadiim. Alcadama cindahum addunya, weynanku agtooda waa adduunyo weeyaan. Iyaga agtooda hadday indhahooda adduunyada ku weyn tahay, Ilahay agtiisa waxba ma dhiganto subxaana wa tacaala. Wax ay qaymaha oo Alla agtiisa ku lahata ma jirto. Walibuyuutihim waxaan ka dhigi lahayn buu leeyahay subxaana wa tacaala, buyuutihim guryahooda waxaan ka dhigi lahayn, waxaan u samayn lahay abwaaba. Abwaaban nakirada ku jirta, yacni abwaab irdo, albaabo aan caadi ahayn weeyaan, waa albaabada caadigaan ahayn. Abwaaban fakhma ayadoo layro kale mid tahay, albaabo waaweyn ayaan u samayn lahayn. Maxay ku tusinaysaa albaabada weyni? Daarta weynankeeda ku tusinaysaa. Daar walba intay laagta ayaa albaabkeeda loola weynaya, soo ma? Waxa weeyaan haddii irdihi waaweyn yihiin, daaraha intay leegyihiin maxaad malaynaysa? Albaabadii baa leeyahay waxay albaabada aan caadi aan ahayn. Weliba albaabadaas aan caadiga ahayn, garaajo waaweyn, albaabo waaweyn iyo magaranaysaa boortayaal waaweyn la furo, albaabo waaweyn la furo markay tahay, waxay kutusinaysaa daartuna inay maaratay iyaduna aad iyo aad u weyn tahay. Daarahaas baa loo samayn lahaa abwaabta oo weliba ama dahab ah ama qalin ah maarta, albaabka intaa la eg. Walibuyuutihim abwaaba ayaan u samayn lahayn. Iyo wa sururan, walibuyuutihim surura. Sidoo kale guryahooda waxaan u samayn lahayn fadhiyaal. Annaga Soomaaliya haddaan idhaahno sariir aan idhaahno, badan waxaan u naqaanaa midda lagu seexdo, laakiin luqada Carabiga sariir waxa weeyaan waa surur, waa jamcu sariir. Badanaa sariirta looma isticmaalo luqada Carabiga midda lagu seexdo, ee waxaa loo isticmaalaa fadhiga waxaan idhaahno, alaab meesha lagu fariisto, ma garanaysaa? Walidaalika calayha yattakiuun buu Ilaahi yidhi, calayha yanaamuun ma aha, mid ay ku seexanayaan ma aha, ee waxa weeyaan waa fadhiga lagu fadhiisanayo weeyaan, ma garanaysaa? Yattaki'uuna calayha, jaar iyo majruurkiibaa waxa weeyaan waa lasoo hormariyey, yani waxa weeyaan macmuulka waa lasoo hormariyey, yattaki'uuna ku tacalluqi lahaa. Marka waxaa loo soo hormariyey yani ihtimaam daraaddeeda, waxa weeyaan ayada dushooday fafadhiyaanoo marka waxa weeyaan yattaki'uun bimacnaa annahum yatarafaquun wayataladdaduun wayatanacamuun calayha, fadhiyaas waaweyn oo dahabka ah.
Ayay maaragtay ku xusulaysanayaan oo ku tangiigsanayaan oo ku fafaraysanayaan. Itikaaga qofku waxaa la yidhahdaa shayga hadduu isku tiiriyo maarata, ama suxulka ha muto ama midig ha u fadhiisto ama bidix ha u fadhiistee, meesha maaragtay oo qofku isku tiiriyaa la yidhahdaa. Ittakaa calayhi waa isku tiiriye weeyaan. Marka waxay ku fadhiisanayaan fadhi baa loogu talagala. Hadda suruurtu waa fadhigii weeyaan, fadhi dahab ah, suuradayso fadhi oo maarata qalin ah, maarata isaga raaxaystaan ayaa maarata qimatu raaxa ayaan siin lahayn unbaa hadalku ku socdaa. Adduunyadan u furin lahayn, waa isaga raaxaysan lahaayeen. Calayha yattaki'uun. Wa zukhrufa, zukhrufan waa la gooyay ayda maarta say munaasab ugu noqoto wax alla waxay soo hormaray dhammaanteed, inuu saqafkii noqdo zukhruf, inuu ma garanaysaa macaarijtii ay zukhruf noqoto, guryihii maaragtay iyo irdahoodii, ma fadhiyaalkii. Wa zukhrufan waxaan idhi jacalnaa libuyuutihim zukhrufan oo kale weeyaan. Jacalnaa waan yeeli lahayn liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim sukhrufan, soo lama dhihin libuyuutihim maarata waxaan yeeli lahayn zukhrufa. Wa zukhrufa xaggaas ku cadfantaa. Haddaad rabtidna waxaad maaragtay min fidatin taasaad ka bedeli karaysaa, zukhrufan min fidatin. Marka waxaan yeeli lahay guryahaas iyo saanqaafyaalkaasoo iyo macaarijtaasoo zukhrufan min zukhrufin ah. Marka zukhrufan maxaa loo nasbiya hadday min fidatin ka bedelan tahay? Waxa weeyaan waxaa la gooyey xarafkii oo maarata khaafidka ahaa, nascu lkhaafid waxaa la yidhahdo. Markaas leenahay khaafidkii baa laga gooyey. Marka khaafidka laga gooyey xarafka hoos dhigi lahaa waa la nasbiya, soo maa? Sida nascu lkhaafid baa lagu nasbiya la yidhahda. Marka way dhici karaysaa in loo jeedo maarata ama fido ama qalin ama maarata dahab ayay noqonayaan guryahooda dhammaantood ka dhigi lahayn. Zukhrufka waa la yidhahdaa dahabka. Waxaa kaloo zukhruf la yidhahdaa yani xararta. Wa zukhrufa xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha wazayanat, arradii markay qaadatay quruxdeedii weeyaan iyo xararteedii kalarada kala duwan. Marka ama qalin ha noqoto ama fida ha noqoto ama dahab ha noqote, dahabka iyo fidada waxaa loo isticmaalaya xarar wax lagu qurxiyo maarta. Albaabadii waa xardhan yihiin, ma garanaysaa, jaranjarooyinku waa xardhan yihiin, fadhiyadu waa xardhan yihiin. Waxa weeyaan hiya muzakhrafa musarkasha, waa la xardhay, waa la qurxiyey. Waxa weeyaan ayadana tacbiirku waa meesha uu gelaya, ismana diidayso maarta, ilaanu dahabka iyo fidada xararna waa loo isticmaalaa. Waxa weeyaan isticmaalka oo maarata dhismadoodii maa garanaysaa. Marka muuminiinta uma banaana dahab iyo fido inay noocan u isticmaalaan, guryo iyo albaab iyo ka dhigtaan. Ilaahay waa ka xarimay subxaana wa tacaala muuminiinta inay isticmaalaan adduunyada, maxaa yeele aakhira ayaa Ilahay ugu talagalay jalla wacala fadhiyaal iyo laga dhigto dahabka iyo ma garanaysaa. Laakiin gaalada loo jeedaa oo ahlu tanaacum baa laga dhigaya oo ahlu raaxo ay raaxaystaan. Raaxadaas marka intaa la eg ee gaal la siiyaahi ma waaraysaa horta? Waxa weeyaan maadaama shaygu uusan ku waaraynin, xanuunkiis wuxuu la ekaanayaa intaad nicmada ku jirteed la ekaanaya. Yani waxa weeyaan nin awal tabaalaysnaay oo iska duruufaysnaay, geeridu markay ku timaado xanuunka ay ku abuurayso geeridu, iyo nin raaxaysanayo barwaaqaysanaya markay geeridu ku timaado xanuunka ay ku samaynayso, labadooda waxaa sahlan ninka maarata iska miskiinka ah markay geeridu ku timaado. Waxaa lamid tahay nin meel dhow ka soo dhacay iyo nin meel fog ka soo dhacay, ma garanaysaa? Ninkaana awal raaxada waanaga hadda jeer mithaal ku mithaalay, qofku intuu raaxaysto ayay adduunyada weyninteedu xanuunkeeduna kula egyahay. Soo sax maaha? Anaga ka tusaale ahaan hadda waxaan keenay anaga korontada hadda maanta naga go'do xanuunka ay nagu hayso. Soomaaliya koronto markay ka go'do xanuunka kuma hayso, sababtoo anagu caadaan la qabsan. Hadday biyuhu kaa go'aan, dad ka go'aan bilaa, waxaa dhici kara saacado badan biyahan ka go'aan dul qaadan karaya. Laakiin anaga saacad haddii maarata biyuhu naga go'aan ama layrku naga tago, naga baktiyo, waxa weeyaan ma dul qaadan karayno, dulqaadkooda ma lihin. Soo sax maaha? Liannahu nicmada had iyo jeer qofku oo intay kula eg tahay ayuu xanuunkeeduna weytaankeeda ayuu kula eg yahay. Marka raggii adduunyada isu saareedoo noocaan oo kale la siiyey kolleytuba ma waarayaan, xisaab iyo ciqaab iyo dhimasho iyo geeri iyo magaranaysa ayaa ka dambaysa, oo adduunyadu wax sii socda maaha. Meesha caqliga ahi waxa wey meeshii lagu waarayo, ma garanaysaa, ayaa qofka maarata khayrku had iyo jeer ugu jiraa meeshii lagu waarayo, wa ilaa adduunya faa'iida ma laha. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu maaragtay daba dhigay oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: wa in kullu dalika lama mataacu lxayaati addunya. Intaasoo dhammaanteed waxaa la siiyey waa adduunyo yar sahaydiis weeyaan oo aan waarayn. Mataac baa la yidhahdaa. Mataacna waxaa la yidhahdaa qofka musaafirka ahi, yani jiscinka iyo sahayda uu qaato ayaa la yidhahdaa. Wax weyn oo sii jiraya maaha. Nin musaafira waa socdaa, adduunyada waa laga tegayaa, Waa la gaboobayaa, waa la dhimanayaa, waa laga jiranayaa. Waxaa dhici karaa isagoo sariirahaas haysta iyo maarata adduunyadaas iyo barwaaqadaas iyo meelaha inuusan maarata loo diidoba inuu isticmaalkeeda oo la yidhahdo kan waxa weeyaan macaan baad qabtaa, ha isku cunin. Soo sax maaha? Kan dhiig kar buu kugu abuurayaa, kan waxa weeyaan cudur buu kuu geysanayaa, kan ha isku magaala idoo nicmadii joogta alla qofka maaragtay oo awoodi waayoba inuu laftigeeda isticmaalo, ma garanaysaa, hadana uuna jirado. Saa darteed bu Ilahi leeyahay subxaana wa tacala, adduunyadu waxba qiimo weyn ma laha, adduunyadu wax faa'iidaa weyn ay leedahay sideedaba ma jirto maarta. Imaam Alxasan Albasri baa wuxuu odhan jiray: fadaxa almowtu dunya falam yatruk fiiha lidii lubbin faraxa. Adduunyo waxaa fadeexeeyey geeri baa fadeexaysay bur maarta. Nin caqli leh farxad meel uu ku farxo malakumood ugama tegin buu odhanaya maarta. Geeridii markaa geeri baa fadeexaysay adduunyada. Addunya yani amat waalaakhiratu abat. Adduunyadu waa beriya yar weeyaan, maaweelo ah, laakiin waxaa sii waaraya waa aakhiro, waa lagu waaraya. Walidaalika ayaa maaragtay qofka caaqilka ahi meesha uu ku fekeraaho Ilahay inuu u furo subxana wa tacala, u weydiistaaho oo ku farxo, waxa weeyaan waa in Ilahay kuu furo cibaadada iyo taacadda iyo iimaanka iyo aakhiro, ma garanaysaa. Lakin adduunyadu waxay tahay ma jirto. Wain kullu dalik, kaa dhammaantiis, lama waa shidanta qiradan. Wain kullu dalika, kaa dhammaantiisi muusan ahaanin. Marka intu waa naafiya, bimacnaa maa weeyaan. In kullu maa kul muusan ahaan, min kullu dalika, kaagaa dhammaantiis muusan ahaanin. Lamaaduna bimacnaa ilaa weeyaan, oo maaratay ilaa mataacu lxayaati dunya, adduunyada nolosheeda raaxadeeda mooyaan wax kale maysan ahaanin arrintaa dhammaanteed. Waxaa jirta marka qiro kale oo lamaada aan la shidin ee la fududeeyaa jira oo la yidhaahdo wain kullu dalika lamaa mataacu lxayaati dunya. Sida meelo badan Qur-aanka, ma garanaysaa, Ilaahay subxana wa saas oo ku sheegay, ayad badan baa saas oo kale ku yimid. Nacam, in kullu nafsin lamaa calayha xaafid baa ka mid ah. In kullu nafsin lama in la shido calayha xaafid, yani kullu nafsin lamaa calayha xaafid. Marka haddii aanan shidinin, intu waxa weeyaan waa midii mukhafafatun min athaqiila, waxa weeyaan damiiru shani baa meesha ugu jira, inta ismkeeda noqonaya inhu ay noqonaysaa. Yani arrinku wuxuu yahay kullu dalika, kaagaa dhammaanteed, lamaa mataacu lxayaati dunyaa, la mataacu lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada raaxadeeda weeyaan. Marka inada isimkeeda waa damiiru shani, kullu waa mubtaday noqonaysaa, dalikana waa loo idaafaynayaa, lamaa laamtuna waa laamtii faariqada ahayd, inta mushadada iyo midda maarata mukhafaf min athaqiila midda udhaxayn jirta weeyaan lagu kala saari jiray. Miintuna zaa'id bay noqonaysaa ama tawkiid bay imaanaysaa. Mataacuna waxa weeyaan waa khabarkii, jumladaasi ayaa noqonaysaa fi maxalli rafci khabaru in mukhafaf min athaqiila noqonaysa, soo sax maha? Marka haddii aan dhinaca kale nooca aan ka dhigno weeyaan, wain kullu dalika, yani waxaan ka dhiganaa hadda sida qiradan kitaabka musxafka ayaan qaadanaynaa. Wain kullu dalika, maa kullu dalika, kaagaas dhammaantiis muusan ahaanin. Kaagaas kan la ishaarayo oo la tilmaamayo kee loo jeedaa? Waa kee weeyaan? Waa zukhruftii iyo adduunyadii iyo barwaaqadii isaareed iyo macaarijtii iyo waxyaalaha shanta waxyaala soo sheegay ee gaalka la siin lahay, wixii lamid a barwaaqadaas wax kale ma aha ilaa mataacu lxayaat. Waxay ku kooban tahay ilaa waa adawaatu xasrin meesha, waxay ku kooban tahay mataacu lxayaati dunya, nolosha adduunyada maarata raaxadeeda oo keli ah ayay ku kooban tahay maarata. Adduunyo nolol raaxadeed iyo sahaydeed weeyaan, oo murug iyo geeri iyo magaranaysaa dhibaato dhammaanteed ah. Hadday adduunyadu noocaas noqotay, waalaakhiratu aayatiika dambe ayaa lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqa u sugnaadatay. Aakhiro aayatiinka waxay u khaas tahay aakhiro muminiinta muttaqiinta, kuwa Alla ka baqay bay u khaas tahay subxaana wa tacala. Laakiin maxaa la yidhi? Intaan khabarka la ridin baa cinda rabbika lagu daray, xaala kowniha cinda rabbik, aakhiro oo Alla agtiisa iyadoo ahaatay. Marka Alla agtiisa hoos ka xariiq, waxaa loo jeedaa cadada siismada aakhiro waxaa bixinaya Alla maarata hani ah subxaana wa tacaala. Waxuu bixiyaahe agtiisa, ma garanaysaa, yaalla barwaaqada taalla, caqliga iyo maskaxda iyo maanka way ka weyn yihiin.
Dahab ma aha, qalin ma aha, ma garanaysa qiimaheed ma aha, waa wax ka weyn. Waa fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wax maskaxda imaanka ka weyn oo naxariis ah ayaa yaalla. Maxaa yeele waa Ilaahay kariim baa bixinaya subxaana wa tacaala. Markaasaa ayaa waxaa la sheegay cidda bixinaysa iyo cidda loo khaas yeelay uu khaasa maarata la siinayo. Cidda bixinaysa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Cidda la siinayona shardi waxaa ah inuu muttaqi yahay. Kalar kuma xidhna, qabiil kuma xira, qaarad kuma xira, abtiris gaara ma laha, laakiin waxa weeyaan calaamadiisu an yakuuna min almuttaqiin. Ilaahay dadka ka cabsado, si Alla ugu talagalay ku dhaqma, kooxdaas baa loo diyaariyey. Lilmuttaqiina laamtuna waa xasri ayay ku kooban tahay. Jannada Ilaahay cidaan muttaqiinta ka mid ahayn maba galo sidiisaba. Ilahay jalla wacala uu ku khaas yeelay subxaana wa tacaala. Ciddii aan Alla ka cabsan oo manhajkiisa qaadan oo ahlu tawxiid ahayn oo iimaanka ku dhiman, waxa weeyaan ma gasho jannadaasi. Ilahay waa ka hoojiyey subxaana wa tacaala. Walaakhiratu aayatiinka dambe, aayatiinkaas dambe waxa weeyaan laga bilaabo geerida ayaa aakhira ka bilaabanaysaa. Nicmada qabriga iyo xabaash ku jirta iyo soo saaritaanka, hawlkay musiibada laga badbaadinayo, qiyaamada maarata Ilaahay badbaadinayo, iyo magaranaysa jannada gelitaankeeda, waxa nicmada ku jira dhammaanteed baa soo gela. Wax walba aakhira la yidhaahdo. Aakhira waxaa loogu magacaaba aakhira tii dambaysa weeyaan, leanna maalin ka dambaysa ma jiro, geeri ka dambaysa ma laha, guuritaan ka dambeeya ma laha. Waxa weya meesha ugu dambaysa gunaanadka ahayd weeyaan. Walaakhiratu ayatiinka dambe ayaa oo cinda rabbika, Rabbi agtiisa iyadoo ahaatay, xaala kowniha cinda rabbik ayaa lilmuttaqiin bay u sugnaatay, kuwa Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, adduunyada is ilaaliya si Alla ugu talagala u dhaqmo jalla wacala. Ilahay kooxda muttaqiinta Allah nagama dhigo oo ahlu jannada ah subxaanahu wa tacaala Ilahay ugu talagalay. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegayaa adduunyada haddii lagu dadka loo barwaaqeeyo, hadday maarata adduunyada barwaaqaysigiisa ay xalaal heli lahaayeen oo manhajka Ilahay u hoggaansami lahaayeen, mushkilo ma yeelateen. Laakiin adduunyadu dadka way lumisaa, beertay gelisaa, inta ka badbaadaa waa yaryihiin. Koonka fiiriya, ninba ninkuu ka xoola badan yahay badana Ilahay waa uga fog yahay subxaana wa tacaala. Ilahna waa adduunyada dabcigeedu saas tahay. Ilahay inuu adduunyo siiyo, taqwana siiyo, toosnaana siiyo, waa qof Ilaahay si gaara u doortay subxaana wa tacaala. Masaajidda inta ku jirto dadka xoola maalqabeenka iyo inta ku dukata maaragtay weligiin masaajid ma garanaysaa? Dadka ahlu masjidka tiriya, bal arka nooca ay yihiin, ma garanaysaa? Tira kooba inta maalqabeenka iyo inta madaxweynayaasha iyo inta wasiirada ah masaajidda ku jirta, car arka xoolo ma garanaysaa? Iyo hogaanka adduunka badankoodu aad farabtiris uma soo jeedaan de, waqtiba ma hayaan. Yani waxa weeyaan waqtiga runta xaggaasaa lahayd marka caqliga la yidhaahdo, ma garanaysaa? Qofka uu fekeray si fiican u fekeri lahaa. Marka waxaan uga jeedaa adduunyadu waa ghaaliban waa saas weeya, waa saarifa, dadka xaqay ka leexidaa. Ayadda marka waxaan kaga sheegayaa ninkii adduunyadu beerta gelido ee xaqa ka leexda, sida waxyaalaha ku dhacaya iyo shaytaan isoo ula saaxiibayo iyo isagoo beerta shaydaan u gelinayo. Leanna ninkan maaratay xaqa aakhiro ku saaxiibo, dadka ahlu aakhira raacin, wuxuu raacay dadka ahlu naarka. Ahlu naarna shaydaan baa imaam u ah oo hogaamiya maarata. Marka adduunyada qaymaha inaysan lahayn waxaana la soo sheegay waxyaalo badan oo dadka xaqa u diida. Waxaana la sheegay taqliidka iyo aabbayaasha iyo awowayaasha iyo dhaqanka, waxyaalaha u diida weeyaan. Waxyaalaha kale oo labaad oo hadda laga hadlayona waa adduunyada iyo jacaylkeeda. Waxyaalaha saarifaadka oo insaanka aakhirada u diida iyo mabda iyo xaqa raacitaankiisa dhowr jeeraan ugu soo celiyo oo takaburka iyo tanacumka, bal matactu haulaa, mutcadii bay ka mid tahay oo maarata ayaddu ay u sheegtay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waman yacshu, qofkii maaragtay iska indhatira, can dikri raxmaani, Ilaahay raxmaanka xuskiis iyo kitaabkiisa qofkii iska indhatira, nuqayid, waxaan u sakhiraynaa oo gacanta u gelinaynaa, lahu asaga shaytaanan, shaydaan baan gacanta u gelinaynaa. Shaydaan baa ka saqaysanaya qofkii maarata Ilaahay xuskiisa iyo diintiisa iyo maaratay iska indhatira. Nuqayid lahu shaytaana oo fahuwa shaydaankii qariinun, mid la xiriira weeyaan, lahu qofkaa is indhatiray, xaqa Ilahay iska indhatiray. Qofkaasi caashi baa la yidhaha, atacaashi can manhaj illaahi, alcaashi, qofkaa is indhatiray waxa weeyaan shaydaanku muxuu yahay? Mid ku lamaanan oo la saaxiiba oo aan marna faaruqaynin, kamaa laa yufaariqu alqariinu biqariinihi, maarata saaxiibkii saaxiibkiisa usan uga tegin ayuu maaragtay Ayuu la saaxiibaya, weligiis la soconaya. Hadduu la saaxiibayo, ma khayr buu sheegaya? Ma waddo wanaagsan? Shaydaan maxaa ka soo baxa? Shar bay wax kale maa ka yimaada? Wa inahum, shayaadiintaasi, layasuduuna, shayaadiintu way leexinayaan, way jeedinayaan, hum kuwa indhaha beelay, can isabiili, waddada xaqaabay ay ka leexinayaan. Wayaxsabuuna, waxayna u qaadanayaan waxyiga shaydaanka wuxuu u sheegayo daraaddeeda, brogaraamaynta shaydaanka daraaddeeda, kuwa indhaha iyo waxay u qaadanayaan annahum ayagu dhab ahaantii muhtaduuna, inay xaqa haystaan oo waddada xaqa ku hanuunayaan bay u haystaanba. Qumanahoodaba qoorta ugu jiraba, ayagaabaa isla saxan, waxay leeyihiin annagaaba toosan weeyaan. Xataa idaa jaa'anaa, markuu inoo yimaado kaa indhahala oo xaggaas ka indha tiray, qaala wuxuu yidhi: yaa layt, alla hoogayo ba'ye, baynii wa baynak, aniga adiga dhexdaada ma ahaado, bucda almashriqayni, qorax ka soo bax iyo qoraxudhac, allow ma isu jirno. Fa bi'sa, waxaa xumaaday, alqariinu, saaxiib baa xumaadayoo adigaa u xumaaday buu leeyniyo, saaxiib xun baa tahay. Ilahay wuxuu leeyahay: walan yanfacakum alyawm, walan yanfacakum, idin anfici maayo, alyawma, maanta la joogo, id waqti idin anfici maayo, dalamtum, aad dulmisanoo gaalnimadaa dhex gasheen, annakum adinku ina ahaanshihiina aad ahaateen, filcadaabi, cadaabka dhexdiisa, mushtarikuuna, kuwa ku wadaagsaday anfici mayso ayaa leedahay. Ma garanaysa cadaabka aad idinka dhexeeya maanta idin anfici maayo oo mushtarikiin ku tihiin. Aayaddan marka qaybtaani waxay noo sheegaysaa qofkii manhajka Ilaahay ka baxay subxaana wa tacaala. Sidiisa xaragga Ilaahay qofkii ka baxaa xarag shaydaan buu gelayaa, laakiin muxaayadnimo ma jirto, meel dhexaada ma jirto. Ama xarag Ilaahay baad gelin ama xarag shaydaan baad gelaysaa, laakiin nabadgelyada dhexaada, ma garanaysaa, neutral ah oo aadan xaggan ahayn xaggan ahayn, wax la yidhaha ma jiraan. Wax abadan adduunyada ma jirto. Marka labadaa wado oo mid baa la qaadayaa, qofka bini aadamka uu qaadaya. Marka shaydaanku soo uga shaqaysanayo, qofka shaydaan gacanta loo geliya, Ilahay shaydaan gacanta nooma geliye, ayaa ayaddu inoo sawiraysa, inoo sheegaysa oo dadkaana lumay oo manhajka Ilahay ka lumay inay dad maarata shaydaan uu ka shaqaysto oo gacanta shaydaan Ilahay u geliyay subxaana wa tacaala. Shaydaana uu markaa remote control ku hayo, sow doono u kaxaynaya, meesha doono u wadaya. Xaqii maarata ma maqlayo. Masjidka marka la yidhahdo soo aado, xaya calaa salaad oo maqlayo, xaya calaa shaneema u socdaa maarata, isaga shaneemada iyo meel xun iyo fisqi iyo faajirnima u socdaa maarata, leanna shaydaan baa remote control u haya, meel maaragtay shareed buu u kaxaynaya. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yacshu. Manta ism mawsuulka shardiyan ka dhigaynaa, sax maaha? Ee bimacnaa mutadamin, bimacnaa shard. Asaga qofku la yimid marka falka, Ilahay ma dulmin subxaana wa tacaala, qofka ma dulminin Ilaahay jala wacala. Waman yacshu can dikri raxmaan, inay shardiya tahay waxaa kutusinaya jawaab shardiga. Fiiri, nuqayid waa la jasbiye, soo ma? Jawaab shardiga inay dhacday daraaddeed baa lagu sheegay. Waxa waman yacshu, qofkii iska indhatira. Waman yacshu, mufasiriinta qaar waxay ku fasiraan waman yacrid, qofkii ka jeesta. Qofkii ka jeesta, laakiin jeesasho keliya maaha, jeesashadu waa laazim. Ee cashwiga waxaa la yidhaahdaa yacshu iyo yacshi, laba qiro weeyaan. Yacshuda waxa weeyaan waa qofka asagu is indhatiray, shaygiiba u jeedaa, laakiin maarata ma doonayo inuu aado. Qofka la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa cudur la yidhaahdo, ma garanaysaa, cudur weeyaan asalkiisa ku dhaca dadka, naaqatun cashwaa iyo casha iyo alacsha ninka lagu magacaabo oo kale, ma garanaysaa? Waxa weeye asalka waxaa laga keenay cudur dadka ku dhaca oo maalintii ay wax arkaan, habeenkii lakaba aysan arkinin. Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Habeen soo soo maaha? Nacam. Almuhim waxa weya waa qofka cudurkaas habeenkii wax ma arkayo, maalintiina waxbuu arkayaa. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa yani qur'aankii iyo xaqii caddaay ayuu iska indhatiray qofkaan, ayuu iska indhatiraya maarta, ma doonayo inuu arko xaqiiqada uu arko, ma garanaysaa? Indha habeenle iyo waxbaa loo yaqaan indha habeen. Qofka habeenkii marka wax ma arko. Waman yash, cashwiga asalkiisu noocaas buu ayuu ahaa, laakiin waman yacsha, waman yatacaasha weeyaan, qofkii is indhatira oo indhaha iska rida oo xaqa inuu arko aan doonaynin, oo maaragtay waman yatacaama xataa laa yara alxaqaa'iq weeyaan, qofkii is indhatira oo xaqaaqada aan arkaynin, ma garanaysaa? Ra'aa ru'yat alacsha, hada acsha, rajulun acsha, waa ninkaas maarata indha habeenaadka qaba oo habeenkii waxba aan arkin, ma garanaysaa? Indhahan qaba ayaa la yidhahdaa alacsha. Ilah wuxuu leeyahay waman yacshu, qofkii iska indhatira ama ka jeesta dhe, ma garanaysaa, aw yatacaama, iska indhatira, can dikri raxmaani, Allaha raxmaan ah xuskiis, dikriga Ilaahay oo qalbiga Alla laga xuso, cadamada iyo weynanka tawxiidka Alla lagu xusaa qalbigaah oo.
Oo Ilahay qalbigaaga uu ku weyn yahay subxaana wa tacaala, carabkana Alla aad ka xustid, adimadana Ilahay aad ka xustid. Can dikri raxmaan waa xuska Ilaahay naxariista badan subxaana wa tacaala. Can dikri raxmaan waxaa soo gelaya Qur'aanka ayaa soo gelaya. Waman yacshu can kitaab illah, liannahu afdalu dikri waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ama ha noqdo Qur'aanka dikrigiisa Ilaahay weeyaan, iyo waxyaalaha xuska iyo shareecada Ilahay, shareecada lagu dhaqmaayo waa Ilahay dikrigiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Manhajka Ilahay oo la qabsadaa waa dikri Ilaahay. Marka mabda'aas Alle subxaana wa tacaala oo Allaha Raxmaan oo naxariista badan jalla wacala, qofkii iska indhatira oo waddadaasi qaadi waaya, bedelkiisa maxaa la siinayaa? Dikri Ilahay meesha hadduu ka baxo, nuqayid, waxaan asaga maaragtay u qadaraynaa oo gacanta u gelinaynaa, lahu asaga shaytaana, shaydaan baan gacanta u gelinaynaa. Nuqayid, qayada lahu kada wa kada, shayga shaygaas buu u qadaray oo waa u sakhiray weeyaan. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen qaydka asalka waxaa la yidhahdaa ukunta, ukunta qolofteedaa la yidhahdaa. Istilaa'u lqaydi cala albayt baa la yidhahda maarta. Waa qaydka yaa ukunta qobkeedu, ukunta dhan bay ku dahaaran tahay, soo maa ku wareegsan tahay, ay wada dhex gashay. Sidaas oo kale ayaa shaydaanku noqonayaaho, asaga dhan buu kontroolaya maarta, neerfayaashiis iyo maskaxdiis iyo maam asaga dhammaantood maarata ayuu gacanta u gelayaa. Sida Ilaahay ku yidhi aayad kale, istaxwada calayhim ashaytaan, shaydaan baa maarata remote control ku wadaba asaga dhammaantiis. Marka ama shaydaanku ha noqdo shaydaan ins ama shaydaan ljinni ha noqdo, labadu waa leeyihiin. Shayaadiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhruf alqowl. Marka qofkaasi shaydaan buu gacanta u gelayaa. Sida ukuntu dahaarka ugu noqoto qobka oo kale ayaa shaydaan oo maaragtay meel kasta uu ka kontroolaya, ma garanaysaa? Saas bay yidhaahdeen, istilaa'u lqaydi cala albayt, sida qaydku maaragtay ama qobku ukunta ugu daharan yaho oo kale ayuu, ma garanaysaa, ayaa yuqayad lahu shaytaan, shaydaan baa ayaa loo gacanta loo gelinaya, yuhaya lahu, waa loo diyaarinaya, yusakharu lahu shaydaan weeyaan, shaydaan baa loo sakhiraya, Ilahay gacanta u gelinaya subxaana wa tacala, maadaama uu xaqa Ilaahay uu ka jeestay. Nuqayid, waxaan maarata gacanta u gelinaynaa, lahu asaga shaytaanan, shaydaan baa gacanta u gelinaynaa. Sababtoo ah markaad ma dhahaysa shaydaan maxaa gacanta loo geliyey? Liannahu qofkaani asagaa maarata doortay waddada doortay, maarata xaqii buu diiday, manhajka Ilahay buu diiday subxaana wa tacaala, shaydaan baa iska wadanaya. Qofka marka shaydaan gacanta loo geliyo, fa huwa shaydaankii lahu qariin, qariinun lahu, fa huwa shaydaankii qariinun mid la xiriira weeyaan lahu asaga. Huwada waxa weeyaan waa damiirka mubtadaha iyo qariinu khabarkeeda. Allahudana waxa weeyaan jaari majruurka wuxuu ku tacalluqaya qariinka, waa la soo hormariyey. Labada damiir midkaa rabta u celi kaa doonaysa. Fa huwa shaydaankii dheh, lahu qofkii tacaashiga indhaha iska tiray, qariinun buu yahay maarata mid la xiriiro ku dhegan oo maarata saaxiib la ah. Haddaad rabto damiirka bedelo, fa huwa waxaad tidhaahdaa qofkii lahu shaydaan qariinun mid maarata la xiriira weeyaan. Haddaad rabto labada damiir midkaa rabto isu bedel. Fa huwa lahu ilaanu ooda jiidii qaataan weeyaan, kana kan ka har maayo, kana kan ka hari maayo. Labaduba waxa weeyaan laba aan kala marna kala harayn weeyaan. Saa daraaddeed baa damairta midkaa rabta u celi, midkaad waa ka dhigi karaysaa. Macnaha waxaa laga wadaa yani shiddat liltisaaq, labadooda midkaa rabtaba maarta, midkaa rabto ugu dhegan yahay daraaddeeda kaad rabto maarta damiirka ka dhig maarta. Fa huwa lahu qariin. Walqariinu yaqtadii bimuqaaranihi. Nin baa ninku maarta saaxiibka leeyahay. Qariin waxaa la yidhahdaa qofka saaxiibkiisa, ma garanaysaa? Wa kullu qariinin yaqtadii bilmuqaaran, sida la yidhahda maarta. Qur'aanka Ilahay muxuu yidhi: waqaala qariinuhu rabbana ma adqaytuhu walaakin kana fii dalaalin baciid. Marka qariinka Qur'aanku sheegaya shaytaanka insaanka la daba dhigay weeyaan, oo ka shaqaysanaya. Saacaduu rabo waa la socdaa, guriguu la gela, waa la cashaynaa, islaanta waa la barakaynaa, ma garanaysaa? Caruurta waa laleeyahay wastafzis man istadacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi lamwaali walawlaad. Caruurta waa laleeyahay, xoolaha waa laleeyahay, guriga marka waxa wey habeenka waa la gelaa. Sida nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, shaydaanku markuu naanu qofka Ilaah xusi maayo subxaana wa tacaala, markuu shaydaanku arko inuusan Alle xusayn uu leeyahay halumu buu leeyahay, shaadid kale u yeerayaa, waxa wey caawa casho iyo maal garanaysa sinkaa saarane iyo meela baridiin baan idin hayaa, soo gala buu leeyahay, ma garanaysaa? Marka shaydaankaasi mid naaxay oo xoog badan iska celin karin noqon, marka dambeba asagaaba saydaraynaya, lanna waxa weeyaan waa barwaaqaysan yahay shaydaanka, ma garanaysaa? Cabdullahi Mascuud baa dhihi jiray shaydaanka muuminku waa maaragtay waa daciif oo taag daran, wax uu cuno ma laha, meel u seexdo ma laha, waa cadaaban yahay. Laakiin shaydaanka maarata gaalka iyo mujrimku waxa weeyaan waa shaydaan iska barwaaqaysta weeyaan. Saa darteed xoog buu leeyahay, waa ka shaqaysanaya.
Marka leanna waa qariin weeyaan, meel kastoo galow la gelayo, hadduusan Alla xusaynin oo adkaarta uusan akhriyaynin oo kitaabka Ilahi uusan akhriyaynin oo Alla qalbigiisa oo carabku, ma garanaysaa, shaydaanku marka ka shaqaysanaya, fahuwa lahu qariin. Shaydaanku marka hadduu qariin la noqdo ou la xiriirsado meel kastaba maarata uu la socdo, marka maxaa ka dhalanaya? Muxuu qabanaya marka shaydaankii? Fahuwa lahu qariin. Ilah wuxuu inoo sheegaya subxaana wa tacaala maada yacmalu lqariin adoo yiri lamidta oo muxuu samaynaya qariinkaas ninkan, maadaama saaxiib uu leeyahay, la socdo oo la nool yahay, muxuu samaynayaa? Ilah wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala wainahum. Manta mar haddaan lafdiga ka fiirino waa mufrad, haddaan macnaha ka fiirinona waa jamac, soo sax maaha? Lafdiga marka wainahum hadda arrintu waaba isbedeshay, waaba shayaadiin badanba. Wainahum yani waxa weeyaan shayaadiin badan baa damiir baa loo celiyay jamaca, leanna manta macno fara badan soo geli karaysaa. Mufradna waa loo isticmaalaa, tatniya waa loo isticmaalaa, manta jamaaca badan waa loo isticmaalaa, rag waa loo isticmaalaa, dumarna waa loo isticmaalaya. Walidalika ayaa laleeyahay wainahum shayaaiintii. Wainahum maxaan damiirka u celinaynaa? Ashayaaiin. Weliba wainahum shayaaiintii kaliya af Soomaaliga niraan maaha, rum ahaantii waa inaan niraano maya, liannahu tawkiid baa la socda. Af Soomaaliga annaga marka qaarkood tawkiidka ma laha, uma badna. Walidaalika culimada qaarkood markay fasirayaan Qur'aanka, wainahum ayagu ay iska odhanayaan meesha. Marka maxaa macnuhu xaqiiqa marka macnahe maaha, soo ma? Waxay ka saareen tawkiidki, laanna af Soomaaliga badan lahayn. Wainahum ayagu layasuduunahum, way ka jeedinayaan, cala sabiili, wadada. Okay, saas waxa weya waa Soomaaliga sare weeyaan, laakiin Qur'aanku wuxuu wataa haddana macno ka duwan intaas, soo ma? Oo tawkiid baa wata, rum ahaantii, dhab ahaantii, arrin maaragtay jumlooyinka lagu darayo la tawkiidinayo weeyaan, leanna af Soomaaliga badan lahayn. Wainahum dhab ahaantii shayaadiintii faraha badneed, shayaadiintu, nacam, wainahum layasuduuna, faacilka yasuduuna haddana waa shayaadiintii u laabanayaan, soo ma? Humta oo mafcuulu bihigana waxa weeyaan alcaashiin, kuwii indhaha la'a, xaqa ka iska indha tiray. Marka waxaan leenahay wainahum shayaadiintu layasuduuna, way jeedinayaan shayaadiintii, hum kuwii indhaha la'a, alcaashiin, waxay ka jeedinayaan can isabiili, waddada xaqa ay ka jeedinayaan. Marka shaqaday qabsanayaan waa intaas weeyaan. Shaqaday qabsanayaan waa inaysan waddada qofkaan wadda saxa usan qaadin. Waddadii waxay ku dhigayaan wadda shaydaan bay qaadsiinayaan, leanna waa shayaadiin weeyaan. Waxay ka celinayaan iftiinka iyo nuurka iyo ilayskaba, saamahooda inay khayrka xaggiisa u qaadaan maba doonayaan. Maarta arag dadka noocan u dhaqma shay say ugu fudud yihiin oo enerjigooda ugu fudud yahay waxyaalaha sharta ah, inuu maaragtay shaneemo balaayo kireeyo iyo ma garanaysa inuu balaayo boodboodo ayaa ma garanaysa enerjigiisa uga fudud inuu meel khayr u dhaqaaqo maarta. Maxaa yeelay shaydaanka brograameeyey enerjigiisa dhinacaasu isu daaraya, waa khayrkan waa laga jeedinaya. Waa masaajidka saanta usoo qaado waa ku adagta, laakiin saanta u qaado shaneemooyin iyo ma garanaysaa tiyaataro iyo meelaha lagu boodboodo iyo waa u sahlanta, bal enerjigeeda xoolihiisa ku bixinaya. Maxaa keenay? Shaydaanka maaragtay u fududaynaya waddada, hogaaminaya meeshiisi weeyaan. Markaasaa Ilahi leeyahay wainahum layasuduunahum, shayaadiintu waxay ka jeedinayaan dadkan indhahala, xaqa ka idhala, can isabiili, can sabiili xaq, waddada runta ah, caqiidada iyo tawxiidka iyo aakhiro iyo waddada loo socdo runta ah ayay ka jeedinayaan. Yasuduunahum can sabiil. Wainahum layasuduunahum, jamaacada hadda wainahum layasuduunahum, wixii dhammaan awal waxay ahayd waman yacshu can dikri raxmaan nuqayid lahu, damiirku mufrad waa, soo ma? Mid mid baa lagu waday. Qur-aanku hadda waxa weeya nooc kale keenay, waxaana loo sheegi rabaa waxa weya waaba ciidamo fara badan oo shayaadiin ah iyo ciidamo fara badan oo caashin ah oo indhala, kuwa indhahala fariib ka bateen, afwaaj weeyaan. Makhluuqa mujtamaca waaweyn weeyaan, dad yar ma ah, dad fara badan weeyaan. Maarata shakhsi iyo shakhsi ma ah. Hadda isu geey marka dhammaantood, midkaana shaydaan baa wata, kana shaydaan baa wata, malaayiin dad oo isu yimid oo shaydaan ku dhex yaacayaa. Ka war intay leegi mujtamacaad bulshadaas moodaysaa. Marka masaladii hadda waxaa loo bedelay, yani waxaa loo bedelay jamaacooyin fara badan oo waaweyn bay isu bedeshay oo maarata mid walba shaydaan oo ku shaqaysanayo. Markaasaa leeyahay wainahum, shayaadiintii faraha badnaa, layasuduunahum, kooxda ay saytareeyeen oo indhahla waxay ka jeedinayaan can sabiili, waddada xaqa ay ka jeedinayaan. Yasuduuna can sabiil. Waxaa kasii daran intaas, haddii qumanahoodu qoorta u toogan yahay, ayagoo waddadii xaqa ahay ka leexday, haddana ay isu haystaan ba ayagu inay toosan yihiin maarta. So musiibo kaloo kasii daran ma programka shaydaanka. Wayaxsabuuna Waxayba u haystaan annahum ayagu muhtaduuna inay hanuunsan yihiin. War qofi hadduu lunsan yahay oo og yahay inuu lunsan yahay, rajaa laga qabaa inuu soo laabto. Laakiin nin isu haysta inuu toosan yahay, xaggee raja looga qaba inuu soo laabto? Anaaba waddada saxda ahay ku taagan buu kuleeyahay, ma garanaysaa? Anigaaba maarata ahlu jannada ah, anaaba awliya duushaba, anigaa waddadii saxda hayaba. Marka hadduu kuleeyahay war anaa Nabi Maxamed waddadiisii haya iyo rasuulkii iyo awliyadii waddada ku socda, xaggee baad ka soo celinaysaa ninkaas? Nin hadduu qaldamo oo qalad iyo maaratay laga baqayo, waxa weeyaan waxaa dhici karta in lasoo leexiyo maarata. Walidaalika dadka waxaa la yidhaahdaa ahlu macaasida, dadka ah nin macsiyad ku jira ee og dembi inuu ku jiro ee farta dhexe ka qaniinsan ee haddaad tiraad war niyow kaale soo laabo, war ii duceey ku odhanaya, ninkaasi waa dhow yahay, hanuun baa rajo looga qabaa. Laakiin nin ahlu bidca ah ee magaranaysa bidca dhexda ka fadhiya ee magaranaysa asaguba isu haystaba awliya duusha inuu yahay, rajo lagama qabo, meel ka soo laabto ma laha. Leanna waxa weeyaan wuxuuba isu haysta inuu asagu maarata hanuunsan yahay, ha cibaado ku jiraa iyo toosnaan, anaaba ahluljanna ba kuleeyahay maarata. Waana bidcu dhexda ka fadhiyaa, khuraafuu dhex fadhiyaa, balaayow maa garanaysa maskaxda ku brogaraameysan, shaydaan baa ka shaqaysanaya. Hadduu rabo salaadaha ma dukadeen, makaan kusoo dukadaa kuleeyahay. Dadka salaad waa taarku salaad la ogyahay, marka makaan kusoo dukadaa kuleeyahay. Dadkuna waxaabaa u haystaa inuu maarata asagu yahay maarata nin xadkaba gudbaba. Almuhim waxaan uga jeedaa mushkiladu meeshaan bay ka dhalanaysaa. Inaad qaldan tahay inaad ogaataahi laftigeedu waa nooc ka mid a wax saxitaanka iyo soo laabashada. Laakiin markaad isu haysato inaadan qaldanayn ee waddada saxda ku taagan tahay, mushkiladaas waxa weeye aad u weyn oo khatarta leh weeyaan maarta. Walidaalika culimadu ay yidhahdaan dadka maarata bidcada iyo inxiraafka ku dhacaan oo noocyadaas yimaada way ka khatarsan yihiin macsida caadiga ah. Macsida caadiga waa laga soo laabtaa, laakiin masala mushkilada adag weeyaan. Marka kooxdan shaydaanku madaxa u galay maarata brogarameeyey waxay isu haystaan, wayaxsabuuna waxay moodayaan oo isu haystaanba, wayaxsabuuna annahum ayagu muhtaduuna kuwa hanuunsan inay yihiin ayaba isu annahum dhammaantii muhtaduun bay isu haystaan. Wayaxsabuuna fiiri, waxa weeyaan sidaas baa si caadi ay tahay oo tajadud bay ka tahay, ma garanaysaa? Fahuwa lahu qariin, fahuwa lahu qariin, qariinkaasi damiirka ku jira oo faacilka ah qariinka ku jira ayaa labadan jumloba laga xaalaynaya. Wa inahum markaa qariinku shaydaanka qariinka ahi oo ku lamaansan yahay oo ku dhegan yahay, waxa weeyaan waddadu ka leexinayaa. Markaas ayayba isu haystaanba inay toosan yihiin, ayayba isu haystaanba xaaladaas shaydaanku maarta uu la socdo. Qofkii Ilahay shaydaan ka badbaadiyey subxaana wa tacala iyo qariin xun ka badbaadiyana, Ilahay qariin saalixa wanaagsan maarta ayuu Ilahay u qadaraa subxaana wa tacaala. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Okay, waxaa la galay marxalad kale. Ninkan qariinka ahi, shaydaankan qofkan gacanta loo geliyey, qolow hadduu geeriyoodo makahara? Su-aal meesha jirta, ma garanaysaa? Mase ninkan waa la soconaya xataa caalamul aakhira? Su-aalkan ma garanaysaa? Adduunyada kaliya hadduu walba kaharayo waxbay ahaan lahayd, laakiin Qur'aanku wuxuu inoo sheegayaa marxalada adduunyada qariinka la socdo shaydaanka qofkan lumiyey inuusan kaharayn, uu yahay qariin la yahay oo wahdi jeer la socdo xataa maalinta qiyaamada buu la socdaa ilaa naaru jahannama uu kala gelayo, kahari maayo maarta. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu fiiri, wuxuu leeyahay xataa idaa jaa'ana, ninkaasi markuu inoo yimaado, jaa'ana hadduu inoo yimaado qofkii indhaha la'a ee xaqa ka indhabeelay, xataa idaa jaa'ana markuu maarata inoo yimaado maalinta qiyaamada marxalad kale u galay, qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu odhanayaa baa loo jeedaa, laakiin qaalada waxaa loo leeyahay leannahu taxqiiq lwuquuc, arrinta ila agtiisa waa ka dhacday. Hadday saan idhaahno zamankaana anagu ma garan waxa mustaqbalka ah, futureka soo socdaa ila agtiisa futureka ma aha, mustaqbalka ma aha, waa dhaceen wax kastaba, Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacala, wax kasta agtiisa waa ka dhaceen. Xataa idaa jaa'anaa markuu noo yimaado oo xaaladaani uu ka gudbo adduunyada ee intuu dhinto aakhira la soo saaro ee aakhira u yimaado, qaala wuxuu odhanayaa xaqyada markuu arko, yaa layta buu leeyahay maarta, alla hoogay, alla ba'ay ayuu leeyahay, ma garanaysaa? Yaadu waa xarfu tanbiih, laytana waxa weeyaan waa tamani. Tamanigana waxaa la yidhahdaa qofku wax mustaxiil ah inuu jeclaado ayaa la yidhahda maarta, waxaan dhici karayn aad damacdid, ma garanaysaa? Yaadu xarfu nidaa waxay noqotaa markay gasho asmaada gasho, laakiin yaadu hadday gasho afcaasha ama xuruuf gasho, waxa way xarfu nidaa ma noqoto.
Meeshan waxa weyan waxay gashay xaraf gashay gashay maaragtay ayay gashay, laytay gashay maaragtay, xarfu taraji ah watamani. Qofku waxa weeyaan wuxuu rajaynaya, laakiin wuxuu rajaynayaa waxaan mustaxiil ah weeyaan. Waa garanaysaa qof dhintay adoo yidhaa yaa layta ma lasoo nool qofkan kaco maarta, ma hadlo aad tirahda maarta, waxaa marka caqli gelin kara weeyaan oo maarata aan soconaynin. Markaas wuxuu leeyahay yaa layt, adduunyada u jeeda, aakhira waa lasoo noolay qofka adduunyada. Qaala wuxuu yidhi yaa layta, wuxuu odhanayaa alla hoogayo baay, baynii aniga dhexdeyda iyo wa baynaka adiga dhexdaada. Wuxuu la hadlayaa qarinkiisii, shaydaankii maarata indhaha ka riday ayuu leeyahay, aniga adiga dhexdanada mahaato bucda almashriqayni, labada qorax soo bax iyo qorax dhac inta u jirta. Aniga adiga waxaa fiicnaa lahaa nina in lagu tuuro qorax ka soo bax, nina lagu rido qorax ka soo dhac, kasoo bax ma qorax dhac, ana is arkin maarta inaan maartay ayaa fiicnaa lahayd. Yaa layt baynii wa baynak, wuxuu soo hormariyey khabarkii waxa weeyaan ma garanaysaa, layta soo hormariyey. Bucda, bucda waa isimkii ee layta weeyaan, laakiin maxuu soo hormariyey khabarkii ihtimaam daraaddeeda, waana la kala fasliyo baynii wa baynak. Yani xataa tacbiirka Qur-aanka inay maarata la kala fasliyo jeclaan lahaa, la kala saaro maarata. Yaa layta baynii wa baynak, aniga adiga allow mahaato dhexdanada bucda almashriqayn. Mashriqayn waxaa loo jeedaa, yani waxaa loo jeedaa qorax ka soo baxaya, qorax dhacaa loo jeedaa. Laakiin mashriq waxa meesha qorax ka soo baxdo, makaanu shuruuqi shams ayaa la yidhahdaa. Luqada carabiga waxa la taqliib baa la isticmaalaa maarta. Mashriqii baa la qalibay, la adkeeyey oo qorax dhici baa laga maarta laga taqliibiyey. Maxaa keenaya in la yidhahdo cumarayn oo kale weeyaan, ama cumaraan la yidhahdo, ma garanaysa, abaweyn oo kale, labada aabe, hooyo aabbaa loo jeedaa. In la yidhahdo maarta aswadaan, labadii madmadoobeed, waa timirta iyo biyaha oo kale, ma garanaysaa, wixii lamid ah. Marka luqada carabiga la isticmaalaa maarta, waana sidaas saxiixa ah. Hadda bucda almashriqayni waxaa loo jeedaa maa bayna almashriqi walmaqrib baa loo jeedaa. Alla qorax ka soo baxaya, qorax dhac, maxaan isugu jirta weyna aniga adiga buu leeyahy maarta, bayna baynaka bucda almashriqayn. Wuxuu jeclaanaya inuusan qariinka arkin, leannu qariinka waa la socdaa aakhirana, ma garanaysaa. Suuratu lqaaf baa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala sow qariinkula soconayo. Rabbanaa waliba uu leeyahay oo eedaynayo, maxkamad soo saarayo, rabbanaa ma adqaytu walakin kana fii dalaalin baciid, qaala laa takhtasimu laday waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Marka Qur-aanka suuratu lqaaf baa Ilahay ku faafeeyey subxaana wa tacaala sow qariinkula soconayo qofkan, baynii wa baynaka bucda almashriqayn. Markaasuu ku leeyahay inkaar qabaata inuu arkow diidaya. Adduunyada saaxiib baa lahay, waa la isku raaxaysanaya, ma garanaysaa. Istamtaca bacduna bibacd wabalagna ajalana aladii ajalta lana, saas buu oranaya adduunyada, ma garanaysa, beenaa laisu sheegi jiray. Laakiin qariinka insiga iyo qariinka shaydaanka iyo kan qofka lumiyey, maanta qiyaamada waa inoo imaanaysaa ayadda alakhilaau yawmaidin bacdu libacdin caduwu, ilahi ku dhihi subxana wa tacaala, suuradda ugu imaanaysaa. Laakiin maalintaas waxa weeyaan wuxuu jeclaanaya inuusan arkin, ma garanaysaa. Markaasuu fabi'sa alqariin, alla saaxiib xun baa tahay maanta, saaxiib baa xumaaday, adigaa u xuniyo saaxiib, yaa iga kaa kaxeeya indhahayga, yaa iga wareeji, kaga warwareejiya buu leeyahay maanta. Meesha ka bixiya ninkan. Fabi'sa waxaa xumaaday alqariinu, saaxiib baa xumaadayo, adigaa u xun buu ku leeyahay saaxiib dhammaanta, ma garanaysa. Almakhsuusu bidambi waa la gooyey. Bi'sa waa ficil maadi, alqariin waa faacil. Hadee jeer bi'sa iyo nicma waxaa ka daba yimaada jumlo oo makhsuusun bilmadxi aw makhsuus bidami ah, waa la gooyaa badanaa Qur-aankana waa la garan karayaa. Fabi'sa alqariinu ant, fabi'sa ant, yani huwa ant weeyaan, adigaa maarta u xumaaday cid saaxiib laga dhigto, saaxiibkan u xun baa taha, alla yaa iga hor wareejiya saaxiib xumaa midkaan magara u leeyahay, bi'sa alqariin. Qur-aanku marka waa duubay hadalkaan fahmi karayno. Suuratulqaaf baa lagu faahfaahiye, labaduba naartaa lagu tuuraya. Ayaa quranadii iyo maqruunta dee shayaadiintii iyo dadkay duufsadeen oo indhaha ay ka rideen, dhammaantood naarta marka lagu tuuro ayaa Ilaahay subxaana wuxuu ku leeyahay naarta oo aad wadaagsateen, ku wada jirtiin, waxa weeyaan waxba idin tari mayso maadaama aad gaalnimo naarta ku gasheen. Qofku hadday musiibo kugu dhacdo adduunyada, dhib kugu dhaco, laakiin lagu yidhahdo dhibka ku keli ma tihid adigu, dad badan baa qaba, dadkaasi waxa weeyaan xoogaa way ku sabar siinayaan. Adoo dhib meel wax kaa yaalin haddaad aragto mid kaloo sidaadoo kale ah, aysan arrinta kugu khaas ahayn dhibku, waxaa dhici karaya inaad tirahdo alla dhibka uu khaas maahane, waa dhib guud ahaaneed maarta, keligaa ma qabtid dhibaatada. Qof waxaa dhici kara marka inuu dhibka lala qabo inay noqoto xoogaay qofka tasliyad iyo maaweelin iyo xoogaay inay u noqoto maarta iyo adkaysi u noqoto. Laakiin waxaa leeyahay qiyaamo naarta la galaa, walow ha wada galeene, gelitaanka ay wada galeen midna u noqon mayso maaragtay, anfici mayso, sabarsiin iyo tasliyo iyo xoogay naarta maarata ka demi mayso, liannahu mid walba ciqaabka sidiisu u dareemaya gaarka ah.
Isumana soo gurman karaan, wax isuma tari karayaan, waxa maarata isu qaban karayaan malaha, cid cidba anfici mayso, sideedu midba gaar loogu cadaabaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: walan yanfacakum, ida anfici maayo, alyawma, maanta, maanta oo naar aad gelaysiin waxba idin tari maayo. Id dalamtum, id oo darfiyada ayadan ah ee waqti weeyaan, waa darfun lima madaa min azamaan, soo maaha? Idda ka bedel alyowm. Walan yanfacakum, ida anfici maayo, alyowma, maanta, id waqti ida anfici maayo, dalamtum, aad dulmiseen oo gaalnimo aad ku dhimateen. Lama dulmin, soo maaha? Naftooda ayagaa dulmiyey, gaalnimo ay ku dhimateen. Ida anfici maayo annakum, adinku inaad ahaateen, fi lcadaabi, ciqaabka dhexdiisa, mushtarikuuna, kuwa wadaagsaa. Yacni ida anfici maayo ishtiraakukum fi lcadaab. Anta iyo maaratay master ka dhalaali, faacilkii ah, faacilkii baa laga dhalaalinaya. Yacni lan yanfacakum ishtiraakukum, wadaagtiina aad wadaagsateen maanta ida anfici maayo naarta aad wadaagsateen, maxaa yeelay gaalnimaad naarta ku gasheen weeyaan. Id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun, inaad naarta wadaagsateen waxba ma garanaysaa maanta idan anfici maayo. Wailaa adduunyada waxa weeyaan qaacidadeeda ma aha naartu. Adduunyada waxa weeyaan qofkii dhibaato badan, islaan la odhan jiray Khansa ayaa wiil walaalkeeda oo Sakhar la yidhahda dhintay. Marka wiilkii walaalkeeda oo Sakhara dhintay bay gabay weyn bay u tirisay, maarata ugu ooyeysay. Markaasaa waxaa ka mid ahay waxyaalihii maaragtay ay sheeg ay tiri: walowlaa kathratu lbaakiina xawlii calaa ikhwaanihim laqataltu nafsii, wamaa yabkuuna mithla akhi walaakin asla nafsa canhu bita'asi, bay tiri maarta. Yani waxay leedahay dadka faraha badanoo ooyaya gaararkayda oo walaalahooda u ooyaya haddaysan jirteen waanba ismirjin lahay, waa isdili lahay, bay tiri maarta. Laakiin aniga keliga maahan, dad badan baa ooyaya, keligay maahan, dad fara badan oo ooyaya. Walaalkay kale u ooyi maayaan, laakiin ooyitaankooda ayaa xoogaa aan isku sabar siinahay, tiri maarta. Walaalkay kale u ooyi maayaan, laakiin ooyitaankooda ayaan xoogaa isku sabar siinaya. Xaqadu waa saas weyaan. Qofku maarata dhib hadduu ku haysto, dad kale kula dhibka lagula qabo, dhib lagula qabaahe, waxa weeyaan xoogaa maarata waa ku sabri karaysaa. Laakiin gaaladu maalinta qiyaamada saas ma ahano, waxba u tari mayso dadka kale naarta la gelaya. Walan yanfacakum alyawma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun, inaad cadaabka wadaagsatiin marka waxba idin tari mayso. Afa anta tusmicu summa aw tahdi alcumya waman kana fii dalaalin mubiin. Ninkii acshiga ahay xoogaay haddii maarata indhahabeenaad qofka uu qabo, xoogaay xaqa uusan si fiican u arkin, waxa weeyaan raje yar baa ku jirto, xoogaa si basiisa haba yaraatee waxaynu u arkaan meesha ka muuqana, soo ma? Indhala-aantii waxay sii gaartayba dam inay dhaceen bay dhihi kuwa indhuhu ka dhaceen, lannu gaalada laftii waa anwaaca weeyaan. Mid indhala baa jira, eber ba ay dhaceen indhihii. Hadda waxa weya indhayari kaliya meesha ma taalo. Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada qayb ka mid a iyo dadka waxa loo sheegay qayb ka mid a, ma indhuhuna waa eber, dheguhuna waa eber, waa dhagax, wax u sheeg ma garanaysaa? Adoo waxa weeyaan dhagax haddaad maarata dabcadona wax u sheegto, mayaad wax u sheegi karaysaa? Dhagax wax ku akrin karaysaa? Qaar baa dhagaxaa sidoodaba garmaqaatiyaal ah. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fa anta, adiga miya, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tusmicu, maqashiinaya xaqa, alsumma, kuwa dhegahala, ma adiga xaqa maqashiin karaya? Aw tahdii, ma adiga ayaa hanuunin karaya, waddada xaqa ku hanuunin karaya, alcumya, kuwa indhahala? Waman miyaad adigu hanuunin karaysaa kaana ahaaday fii dalaalin, baadi dhexdeed, baadidaasu mubiin iska cad? Nin baadi inta ku tiimbada dhexda ka fadhiya, dhinac walba baadidu ka hareeraysay, adigu kaas miyaad maarata xal u keeni karaysaa? Ninkaas ma la daaweyn karayo? Noocaan markuu noqdo waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nabi aftahan ah, naxariis badan, xujadiisu xoog leedahay, kitaabka akhrinaya, dadka jecel inuu hanuuniyo. Marka maadaama enerjigiis dhan uu ku bixinayay, nabiga waxaa ka hor yimid dhagaxyaal baa ka hor yimid, dadaan waxba gelin, garina gelin, garina ka bixin, xaqna aan aqbalin, ma garanaysaa? Marka noocaa nabiga ka hor yimid baa la rabaa in laga dejiyo. Nabiga leeyahay adigu kuwaan wax ka dhaadhacsiin kartide, yani waxa waa iska fududay baa leeyahay. Ma anzalna calayka alqur'aan litashqa. Ninkii daacigana waa sidaas oo kale weeyaan. Dadka qaarkood waxba kama sheegi karaysa Ilahay hadduusan ula doonin subxaana wa tacaala. Marka waa dhegala yihiin, waa indhala yihiin, baadi bay dhexda ka fadhiyaan. Qofka noocaas adiga miyaad wax ka qaban karaya? Lagu sheegan maayo. Adigu berri mas-uul kama tid. Xaqa u sheeg, laakiin ha ka daalin. Ilahay baa hanuunaya subxana ciduu doono, laakiin nooca dadka kamid ee noocaas weeyaan xaqa marna aan aqbalaynin, ma garanaysaa? Waxba aysan geli karaynin. Afa anta, adiga miyaa, tusmicu alxaqa loo jeedaa, wailaa adduunyada waa maqlaan, waxay doonayaanna waa maqlaan, waa dhega fudud yihiin meeshay doonayaan. Afa anta, adiga miyaa, tusmicu, maqashiin karaya xaqa, Asumma asam waxa weeyaan waa rajulun asam wa rijaalun summun baa la yidhahdaa. Nina waxa weeyaan waa hadda waa jamac weeyaan. Afa anta tusmicu sum, yani kuwa dhegahala miyaad wax maqashiin karaysaa? Waxa weeyaan dhegala-aan bay isu bedeshay arrintii, eber weeyaan, xaqa ma maqlaan, xaqa ka dhegalayihiin iyo khayrka. Aw tahdi, miyaad hanuun karaysaa alcumya, kuwa indhahala? Rajulun acmaa wa rijaalun cumyun, waxa weeyaan kuwa indhahala miyaad adigu hanuunin karaysaa? Xaqa ma tusi, wadad ma ku dhigan karaysaa qof indhala? Waman miyaad hanuunin karaysaa kaana ahaaday fii dalaalin, baadi dhexdeed, mubiina iska cad. Fiiri, mubiinna waa la yidhi, fiina waa la darfiyada. Fiiri, baadi buu dhexda ka fadhiya, baadina waa baadi iska cad weeyaan. Nabigeena calayhi salatu salaam waxaa lagu leeyahay: fa imaa nadhabanna bika, haddaan adiga kula tagno oo aan ku oofsanno intaanan cadaabinin kooxdan dhagxaantan, intaanan cadaabin ka hor, haddii adiga aan ku oofsanno, fa innaa anagu minhum, ayaga xaggooda, muntaqimuuna, waanu ka aarsanaynaa. Aw amase nuriyannaka, haddii aynu ku tusno, alladii cadaabkii wacadnaahum aan u ballan qaadnay intaan nooshahay haddaan ku tusino, fa innaa anagu dhab ahaantii muqtadiruuna, kuwii awoodo weeyaan, calayhim dushooda, waan cadaabi karaynaa. Aw qaadanin maartay naga fakan karaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba midkood arrimood, ma garanaysaa, ayaa lagu leeyahay. Laba arrimood weeyaan. Labadaas arrimood imaa tasliya lirasuul calayhi salaatu wasalaam, nabiga iyadoo maaragtay la sabar siinayo. Laba arrimood midkood: inaad maaragtay inaanu cadaabno intaadan dhiman ka hor oo aad maaragtay indhahaga ku aragtid sida Ilahay u gelayo subxaana wa tacaala, iyo in aad dhimato intaanan cadaabinin ka hor. Hadday dhacdo inaad dhimato annagoon cadaabin, ogow annagu dhiman mayno, nagana fakan maayaan buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Rasuulkaas waa tay karayaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala awoodda asagaa iskale jala wacala. Labadaa marka tasliya aydana la yidhaha. Sidoo kale waa dhagxaan baa la yidhi kow, labo naga fakan maayaan hadday maaragtay dembigan ay galeen, dhibaatada ay sameeyeen, marna ka fakan maayaan Ilahay qudradiisa subxaana wa tacala. Waana tahdiid weeyaan ciddii nabiga diiday alayhi salatu salaam. Fa imaa nuriyannaka asalkeedu waxay ahayd in oo shardiyo ah iyo ma oo la dhexgeliyo oo laysku shiday weeyaan. Asalkeedu waxay ahayd fa ima in maa ay ahayd maarta, in oo shardi ah, maaduna tawkiid baa loo keenay xagga macnaha, yani waxa weeye aan lagu adkeeyo baa loo keenay. Fa imaa nadhabanna, fa in nadhabanna bika oo kale la dhigantaa, haddii adiga aan kula tagno, yani haddaan ku dilno weeyaan nabiga alayhi salatu salam, adduunyada aan kaa kaxayno, qabla tacdiibihim, intaan la cadaabin ka hor, haddii aad dhimatid, fa inaa anagu dhab ahaantii minhum ayaga muntaqimuuna, waan ka aarsanaynaa, naga fakan karayaan. Ilahay subxana awooddiis kama carar karaya, kuma xira marka joogitaanka nabiga, Ilahay awooddiisa markasta way furantahay subxaana wa tacaala. Muntaqim magac Ilahay, magaceesha Ilahay ka mid maaha. Waxa weeyaan sifaha Ilahay wuxuu isku sifaynayaa markii ay joogto meel munaasab ah, laakiin muntaqim asmaada Ilahay laguma ka mid maaha jala wacala, ee waa wasfi munaasab u ah dhaalimka marka la joogo kale, sida wamakaruu makran oo kale mid maarta. Ilahay makaar lama dhihi karayo, muntaqimna maaha. Dadka qaar ha ku tiriyeen, laakiin sax maaha. Fa inaa anagu minhum ayaga muntaqimuuna, waan ka aarsanaynaa. Yowma nabdishu batsata alkubraa inaa muntaqimuun baa inoo imaan doonta maarta, qabashada Ilahay weyn maantuu qabanayo aakhira iyo ma garanaysaa muntaqimuun. Aw amase nuriyannaka, haddii adiga aanu ku tusino oo ku tusino, alladii cadaabkii wacadnaahum aan ballan qaadnay. Wacada, wacadahum annaar wa wacadahum aljanna, labada baa la yidhaha wacdi, labada luqada carabiga sax weya, wacdi baa loo isticmaala. Wacadnaahum wacdi iyo ma garanaysaa iyo waciid iyo wacdi waa isku mid weeyaan. Wacadnaahum kaanu ballan qaadanay, fa innaa anagu dhab ahaantii calayhim ayaga dushooda muntaqimuuna, waa ka arsanayna, muntaqimuuna calayhim. Ee fastamsik, ku dheg oo si fiican u qaabso, biladii kitaabkii ku dheg, uuxiya ilayka, adiga lagu waxyooday. Yacni indhala-aantooda iyo gaalnimadooda iyo dulmigooda iyo xaq diidaanka marna yaysan raadkaaga tegin maarta. Adigu waa saxa haysaa, qabso weeyaan. Fastamsik, istamsik waxa weeyaan siinta iyo taada waxa loogu daray si fiican u qabso weeyaan, leanna mucaarad fara badan baa jira, dabaylo badan baa soo dhacaya. Marka nabiga waxa lagu si fiican ugu dheg. Fastamsik, waxaad ku dhegtaa, biladii midka uuxiya ilayka, adiga lagu waxyooday. Yacni waxyigu nabiga loo waxyooday alayhi salatu salaam, fastamsik bilqur'aan kaliya la oran maayo. Biladii uuxiya ilayk waxa weeyaan kan lagu waxyooday. Arrintu arrin weyn weeyaan. Waddo fiican baa haysataa, waxyi baad haysataa, waa lagu doortay, waxyi baa lagu dhegay, waddada ku dheg baa lagu leeyahay. Saxaabada nabiga iyo muslimiinta dhammaantood waa saas weeyaan. Innaka adigu dhab ahaantii calaa siraadin, wadda dusheed baad ku taagan tahay, mustaqiimin ee toosan. Maxaa yeelay qabso, nabigu calay salam waa ku dheganaay, Waddadii baa haydaa, wadda saxad haydaa baa leeyahay maarta. Waxyiga qofku dhiga calaa siraat mustaqiim, qofku waxay ka leexdana calaa dalaalin buu ku jiraa. Innaka, u fiirso, adiga dhab ahaantii maxaa la yidhi? Calaa siraatin, kaannahu tacaala calaa siraat, waddada uu lugaha ku hayaaho, mutamakinun biha, waa ku dhegan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muminiintana saasaa loo baahan yahay inuu maarata waddada si fiican u qaado, calaa siraatin, wadda dusheeda, mustaqiim, waa qur-aanka iyo waxyiga iyo diinta caqiidada weeyaan. Innaka calaa kaannahu tacaala calaa siraat wa siraatu yaxmiluhu, inuu siraadku sido, ma garanaysaa, ee dhexda uu ka uga jiro, ee maarata mutamakin uu yahay, calaa siraatin mustaqiim. Wa inahu qur'aanku ladikrun, waa waano ayuu laka adiga kuu yahay, waliqawmika, ummadaadana waano ayuu u yahay. Wa inahu ladikrun, waana uu kuu yahay, laka adiga, waliqawmika, dadkaaga ummadaadana waana uu yahay. Ladikrun waxaa la yidhaha sharaf baa marka kale yidhahdaa, laakiin waxaa ka firan wainahu ladikrun wainahu latadkiir. Wuxuu ku xusuusanayaa aytiinkaaga, wuxuu ku xusuusanayaa mustaqbalkaaga, wuxuu ku xusuusanayaa waajibaadkaaga, wuxuu ku xusuusanaya xuquuqda lagu leeyahay. Qur'aanku waxa weeyaan ladikrun weeyaan, waa xusuus, laka adiga iyo waliqawmika, qoladaada xusuus buu yahay. Wasawfa berribaana tusaluuna laydin weydiin doonaa kitaabka Ilaahay subxana wa tacala. Ma ku dhaqanteen, ma kumaadna dhaqin, wadad ma qaadeen, maadna qaadin? Su'aal baa ka dambaysa, ma garanaysaa, xagga camalkiisa iyo gaarsiintiisa. Was'al, weydii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, man cid weydiiya arsalnaa aanu dirnay min qablika adiga hortaa oo min rusulinaa rusushnada ka mid ah. Waxaad weydiidaa su-aashan: ajacalnaa miyaanu yeelnay min duuni araxmaani, Allah raxmaankaa sokadiisa, aalihatan, ilaahyaal miyaanu yeelnay, yucbaduuna oo la caabudo? Haddaad weydiiso dadkii kaa horreeyey oo rusushii la diray, ilaah sokadiisa hal rasuul oo la yidhi ilaahay ka sokay caabud ma jiraa ama keenay, waxaad arkaysaa maya inay ku dhahayaan. Nabigu gormo weydiinaya? Waaba ka horreeyana calayhi salaatu wasalaam. Soo looma waxyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annaga Nuux baan weydiinayna, isal Nuux waa kula oran kara maarta, Nabi Nuux weydii bal maarta, ilaahay cid ka sokay hal caabudo miyuu dadka ugu yeeray? Markaan weydiino waxaan arkaynaa inuu leeyahay yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh. Nabiyullahi Huud baan weydiinaynaa, markaas arkaynaa yaa qawmi icbudullah maa lakum min ilaahin hayruh. Nabiyullahi Saalix baan weydiinaynaa. Weydiin rususha dhammaanteed maarta, jawaabtoodu Ilahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuul illa nuuxi ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Marka waddadii baa haysaa baa rususha laleeyahay. Was'al man arsalna, tafaasiir badan baa jira, lakin tafsiirkaan dooranaynaa waqtiga yar daraaddeeda. Ma arsalna min qablika rusul jacalna min duuni raxmaani aalihatan yucbaduun. Walaqad arsalnaa, wallahi baan ku dhaartay dhab ahaantii, arsalnaa waanu dirnay, Muusa, nabi Muuse baan dirnay, asaga ku dayo waddadiisoo kale qaad, biaayaatina, mucjisooyinkanagaan la dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn baa loo diray, iyo wa malaa'ihi, Fircawn yani waxa weye ciidankiisii iyo maamulkii Fircawn baa loo diray, qiyaadadii, hogaankii. Malaa waxaa la waa hogaankii ayaa reer maaratay faraacinada ayaan u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: innii anigu rasuulun kula soo diray, rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamka koonka Alliha abuuray mid uu soo diray ayaan ahay buu yidhi maarta. Sidaas buu u sheegay inuu Alla soo diray. Falamaa jaaahum Muuse, markuu la yimid, biaayaatina, aayaadkanaga iyo mucjisooyinkanaga iyo astaamihii cadday markuu la yimid, idaa kolkaa hum ayagu yadxakuuna, kuwii qoslaya weeyaan, minha min alaayaati, aayaadka ula yimid. Waaba lagu jeesjeesay, ma garanaysaa Nabiyullaahi Muuse sida loogu jeesjeesay? Adigana noocii oo kale waddada on baad qaadaysaa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ee waxaad ku cibro qaataa Nabi Muuse oo maarata Fircawn loo diray. Fircawn ma akbar daaqiya fi lcaalam ahaa. Marka Nabi Muuse waa lagu jeesjeesay, adigana waa lagu jeesjeesaya weeyaan. Idaa hum minha yadxakuun, fa innaka tudxak kamaa duxika bihi. Nabi Muuse loogu jeesjeesay, loogu qoslay, loo cajilay oo kale noqonaysaa. Ee waddada qaado baa leeyahay, xaqa saas u qaada. Ilahi waxaa weydiisanaya subxaana wa tacaala towfiiq ilahi inuu waafajiyo subxaana wa tacaala. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.